Culimmada iyo waxgaradka deegaanka Horfadhi ee gobolka Cayn ayaa walaalaha Islaamka ah ee kheyrka jecel ugu baaqay in laga soo qayb galo dhismaha dayrka masaajidka Horfadhi. Sidoo kalena waxay dhammaan u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidka deegaanka Horfadhi ee gobolka Cayn. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka deegaanka Horfadhi oo ummadda kheyrka jecel baaqu diray.
Waxaanu bilownay oo baahi u qabnaa dayrkii masaajidka. Dayr buu u baahan yahay. Meesha xoolaa jooga, adhibaa jooga, saalaa soo gelaysa, dayr buu u baahan yahay. Maantaanu bilownay. Marka hore dhagaxiisiina wakaa iska rogadu shubayso ee noo yaallay ee aanu jeexayno. Waxaannu leenahay muslimiintii hore u baxsatay ee ugu deeqday in Ilaahay if iyo aakhiraba ugu gargaaro oo dembigooda Alla ku dhaafo. Dayrkana ka soo astura, ka soo astura dayrka iyo suuliyadana ka soo astura. Annana waa dadaalaynaa tamartayada, godadkaannu qodaynaa, suuliyada wixii karaanka yagaa waannu ordaynaa. Idinkuna sidaad halkaa u gaadhsiiseen kuwana u soo gaadhsiiya. Allaha idinla gudub qabtee.
Codsanaynaa Allah idin barakeeyo. Marka alawel ducada ugu horeysa, Allah idin barakeeyo, naf iyo maalba Allah idin badbaadsho, liibaan aakhiriyo liibaan adduunba Allah idin siiyo. Labada daarood, ta adduunka iyo ta aakhiro, labadaba ka liibaana dadkaa masaajidka soo caawiyey. Iminkana waxaa noo dhiman dayrkaanu dhagaxa jeexayno, dhagaxa dhigayno iyo suuliyaashii. Intaana waxaanu idinka rabnaa sidaad kuwii horeba usoo dhammaysteen intaana inaad noo dhammaystirtaan, oo rooggiibna waa naga dhiman yahay.
Adgeysteena Ilaahay muraadkiisana aad leedihiin, Ilaahay iyo muraadadiina iyo aakhiradiina iyo adduunkiinaba Ilaahay haydinka abaalmariyo. Dayrka aanu maanta dhignayna inaad haddii aan la idmaayo dee aad nala soo dhammaystirtaan yaanu idinka codsanaynaa. Suuligiisa iyo dayrkaa iyo roog iyo wixii aad u heli kartaan, sidii aad ugu halganteen horeba ugu halganteen, iminkana ugu halgama. Garabkiinana Alla ha galo. Ducadii aad sii badsada. Sidaasaanu maantana idinka rabnaa waa iyo nabadgelyo.
Dadka Islaamka ee deeqbaxyaasha ee masaajidka nala soo dhisay ee nala soo barbaariyey, muraadooda Allah ha siiyo. Qofka muraadkiisa Allah ha siiyo, adduun iyo aakhiro walima Allah ka yeelo. Dadka Islaamka muraadadooda Allah ha siiyo. Wixii xanuunsiya Allah u caafimaadiyo, wixii caafimaad caafimaad Allah siyaadiyo, janno iyo aakhira Allah ha siiyo, adduunkana Allah maal khayr qaba Allah ha siiyo, meeshii ka soo khayr qaba Allah ugu bedelo. Qof walba muraadka san uu leeyahay Allah ha siiyo. Dadka Islaamka ee walaalaha ayaa waxaa ka codsananaa, masaajidkii waa dhammaysan laga sheegay, waxaa noo harsan dadkiina deeqbaxyaasha deerkii masaajidka iyo suuliyaashii iyo goobihii waxbarashada intoo way harsan yihiin. Waxaa walaalada ka codsananaa ugu duceynaynaa si ay wax noo qabteen, kuwaana waa bilaabana waxay la qabtaan suuliyaashii iyo deerkii iyo waxa weeyaan iyo wixii kale goobo waxbarashada intoo waa dhiman yihiin inay wax nala qabtaan. Intoo walaalada waa ka codsananaa.
Masaajidkii baanu taagannahay Haruufadhi ee markii hore qabyada ku bilaabmay. Maanta Ilaahay mahadii wuu dhammaaday. In yaroo adigu dayrkii dibadda iyo masquul mooyaane wuu dhammaaday, masaajidkii wuu dhammaaday. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Ariel TV, Buuhoodle.